Dalweynihii la odhan jiray Somaliland ee ku yaalay Geeska Afrika ayaa gebi ahaanba saaxadda laga waayey 9kii bilood ee u dambeeyey, kadib markii ay la wareegtay talada dalkaasi koox iyadu u shaqaysa dana shisheeye oo uu horboodo hogaamiyaha kooxda Buurta Gacan Libaax, Master Cabdiraxmaan Ciro. Shicibka Somaliland ayaa eriboodada caalamka tuban, iyaga oo lagu khasbayo in ay fiise u goostaan dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya si ay ugu suuro gasho inay yimaadaan ama ay u soo xagabaxaan waddankooda hooyo. Dadweynaha Somaliland oo jugta iyo anfariirka ku dhacay oo qofba dhinaca afka saaray ayaa qurbajoogtii ha ugu daraadaane waxaa ku habsatay qabar aanay filaynin weligoodna meesha soo dhigan. Shicibka Somaliland ayaa waxaa lagu khasbayaa wax la yidhaahda e visa oo laga leeyahay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Dadka iyagu ku dhaqan gudaha ayaa caburintii iyo cadaadiskii u weynaa uu soo gaadhay muddadii ay xilka hayeen kooxda Buurta Gacan Libaax. Xabsiyada ayaa laysdul baxbaxay, ha u daraadaan saxaafadda iyo dadka iyagu wax qora. Sidoo kale waxaa iyaguna weerarro ba'ani ay ku socdaan ganacsatada iyo dadka maalqabeennada ah ee Somaliland, kuwaasi oo la doonayo hantidooda in si badheedha loo dhaco. Markab laga leeyahay shirkadda Omaar ayaa waxa uu ku xaniban yahay muddo wiiga dekedda Berbera ee Somaliland. Waxaa la isweydiinayaa halka uu ka baxay ama uu jaan iyo cidhib dhigay dalweynihii la odhan jiray Somaliland ee lagu wareejiyey hogaamiyaha kooxda Buurta Gacan Libaax muddo 9 bilood ahun ka hor. Siday doontaba ha ahaatee, dadka Somaliland ayaa waxa sida roobka ugu da'aya anfariirka iyo yaabka, iyagoo ummaddu la qabsan laha in mar keliyata dalkoodii uu isu rogay Soomaaliya. Dhinaca kale colaado ayaa laga hurinayaa dhammaan darafyada Somaliland, kuwaasi oo la isku dirayo qabaa'ilka, midba mid hubka loogu dhiibayo. Gobolka Awdal ayaa waxaa ka karkaraysa colaaddii abid ugu qaabka darrayd, halka magaalada Ceeri Gaabo iyadana birta laysu tumanaya. Sidoo kale waxa aan sugnayn amniga magaalooyinka waaweyn sida caasimadda Hargeysa. Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay labadii gole ee la kala odhan jiray guurtida iyo baarlamanka. Sidoo kale waxaa albaabada la isugu dhuftay saxaafaddii Somaliland. Waxa keliya tee laga hadli karaana waa in loo horraysiiyo ereyga Soomaaliya. Maanta ayaa lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa dad iyagu akhriyayey dastuurka Soomaaliya oo uu horboodayey xildhibaan Ogaal. Siday doontaba ha ahaatee, waxaannu leenahay war nala doona dalkii Somaliland halkee ayaa idinku wardambaysay? Warwabeen ma sheegtee. Nabaday saaxiibayaal.